Golaha Wakiilada ee dalka Mareykanka ayaa diiday qaraar lagu dalbanayay in ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya laga saaro sanad gudihiis marka laga reebo kuwa ilaaliya safaaradaha. Cod ay u qaadeen Golaha Wakiilada ayaa waxaa 321 ka mid ah kasoo horjeestay ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya, halka ay taageereen 101 xubnood. Matt Gaetz oo ah xildhibaanka golaha horkeena qaraarkan ayaa ujeedadiisu ahayd in laga saaro Soomaaliya ilaa 900 oo askari oo Mareykan ah, balse xildhibaanada kasoo horjeestay qaraarkan waxa ay ku doodayaan in go'aankan uu wax u dhimayo amniga qaranka Mareykanka. Tani ma ahayn isku daygii ugu horreeyay ee Gaetz uu ku doonayay in ciidamada Mareykanka laga saaro aagga colaadeed ee Soomaaliya. Golaha labada aqal ayaa bishii hore u codeeyay qaraarkiisa ah in laga saaro ku dhawaad 900 oo askari oo ku haray wadanka Suuriya. Codbixintaas ayuu ku guuldareystay tiro la mid ah 103 ilaa 321. Madaxweyne Biden ayaa ogolaaday in 500 oo askari oo Mareykan ah dib loogu soo celiyo Soomaaliya sanadkii hore, kadib markii madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Donald Trump uu amray in 700 oo ka mid ah laga saaro Soomaaliya intuu xilka hayay. Biden ayaa ku adkeysanaya in loo baahan yahay si loola dagaalamo ururka Al-Shabaab. Ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa ka caawiyay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dagaal kula jira ururka Al-Shabaab, waxaana marar qaarkood ay duqeymo la beegsadaan saldhigyada waaweyn ee ururka Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya.